Iyagu maya, way ka eeg, iyagu way ka cabsay, waxay diidayaan macnaha hiidkaa gaadhaya markay meeshan kugu arkaan.
Maanta leyl khiyaali baa lagaaga sheekaynayaa.
Waxa weeye
Waxaad og tahay oo warkiisa hayso oo anagoo dhani wada hayno oo iyagu aaminsan yihiin baa qolkaaga inta lala imaadaa la doonaya in lagu daaliyo.
waxaynu
Maanta leyl waa lagu daalinaya, waa lagu meermeerinaya.
Way daalinayaan,
Ha, markaa noo meermeer. Habartani qolalkaasay ka qaraacisaaye ka caytantaa. Maanta waa la ogyahay cidda haysataa, waa la aaminsan, waa kuwan anagana tuugaya. Ceerigaabo waa la qabsaday, Sheekh Isxaaq baa la fadhaya, werwer waa dhacay hayaan. Brother, waxaa idin sheegaya, idinku dad waxaa tihiin dhimashada u diyaara. Dadkan aan dhimashadaba diyaarka u ahayn ee doonaya khiyaaliga iyo igu sawirta iyo nin dhimasho inuu dhinto raba oo nolosha iyo geerida kala jeclayna meel ma wada geli karaan.
Isku mid maaha inaad isku mid maaha, ha, taasaa xaqiiqa
Adigu inaad dhimataad rabtaa, haddaad noolaatana inaad nolol xaya ku noolaato, haddaad dhimatana inaad aakhira toos u tagto, Ilaahay la hor tagto waxaad lahayd, ma garatay? Laakiin dadkani igu sawir bay wadaan, ma fahatay hadda? Marka waxaa idin sheegaynaa inaadeer mabdi baa leediin, mabdigiina ku dagaalama. Dadkana mabdigiina cid ka hor imanayso balaayo ka sheekaynaysa waxba idinma soo sidaanba, caqliyadba kuma shaqaynayaan. Marka maanta leyl faan iyo fadhadhaq iyo faankii Habar Jeclo iyo faankii maxaa dhahaa Yusra Harti ma dhegaysan karno.
Yusra Harti.
Ha, labadaasaa maanta meesha ka wada hadlaya.
Lama dhegeysan karo, inaad Wallahi inaad ma dhegeysan karo.
Ha. Dad baanu qabanay, dad baanu xirxirnay, dad baanu sida maa la arka dadka la xirxiray.
Waa la yaabaa. Waa been dee, ha, waa been. Iyaga qaar ka mid a intay maryaha ka saaran bay dhahaan waa xidhay, waxaasay ku nool yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dad waalan.
Haddadan baad arkaysaa, galabta waan ku arkayay qolaad saarnayd, waad arkaysay qolkan nidaamkiisa iyo sidii oo hadalka laydinku ma garanaysaa, hawsha waad la socotay. Anigu hoostaan joogo oo adigoo mar baan wax kuu soo yaro qoray inaad arkaysay mooyaane. War waxa weeyaan dadkani mabdi mabdi khiyaaligay, mabdi khiyaaligay aaminsan yihiin, mabdiga khiyaaligaana meel uma soconayo.
Inaad irmaan arkin wallahi.
Dhimashada ha aaminaan hadday doonayaan dee inay dhintaan. Maxaa kale meesha lagu wada hadlaya?
Aad u weyn taasaa.
Taayada yareed maanay ahayn bay iska leeyihin, tooda yar waayo ma shalay markay nagu maxabsan jireen hilbaris maanaan ahayn anagu, xagay taayada yar naga leeyihiin?
War maanta war maanta Boqoradooy, war maanta bariiskii maanta waa loo xiiseeyay, iska aab reerkii weli waa ku cagaarsan tahay.
Nabadgelyo doofaarka.
Yaa waxa wey waleeyibila waa qosle aan maanta waxaan garabkoodii maanta waxaan idhi weliba maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda way kasii adkaanaysaa xaaladda. Ha, maanta waa bilow, waa bilow. Waxa weeye iyagoo soo qaylinaya waad arki doontaa.
Ciidankii baa wada qaylinaya, Muuso, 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 Muuse waa keede? Muuse gurigiisii buu raaxaysanayaa, daawadayaashuu kamid yahay Muuse. Maxaa khaldan? Odaygii yaraa soo fadhiistay meel, intuu meel soo fadhiistay caawa ma daawanayseen? Nabad baan ku baaqayaa, gogol nabadeed baan dhigay. Dee odaygii Cirasuu ka hadlay.
Ciro ha hordaya, ha.
Gogol nabadeed baan ku baaqay, nabad baan dhigay, maxaa dhaca, ciidankaa dhimashada uma ogoli, gogol nabadeed baan wadaa, maxay baan ka shaqaynaya, gogosha nabad ayaa uga baa. Ciidamadii baa xanaaqay, kuwii dee reerihiisii baa xanaaqo kule, anagoo Garxajisa Ciro caayayna, Ciro waa ku jabnay, Cira mid ma aha, Muusa nin aha, Muuse dee idinma soo socdo walaal, hiilla idinma soo gelayo, hoona idinma soo gelayo. Muuse ciidan baa madaxa ka tooganaya, ninkii yidhahda waxbaan u geynayaa wallah.
Maya, horta waa kulaylkay lacag bay. Anigu hadda ka hor baan waxaan idin sheegay odaygan dhukuran ee xiiran maalintii loo magacaabay, maalintii ku xigtay horta cagaha ma la galay kulayl. Kulaylkaasaa rabnaa inaanu ku hayno, kulaylkaa ka saari mayno reerkaa iyo isagaba. Waxa weeye ha, halkaasay dadka waxa weeye maalin walba heesu soo qaadayoon lahaayeen Hadda soo diyaarsada heesihii soo diyaarsada, reerka waa soo karbaashayna.
Luqmaan, Luqmaan ka yare igu Waaba la bilaabee, waaba la bilaabee. Sanaag Bari xaggeed geysay hees noocaasa, Sanaag Bari xaggeed geysay daatiyo lahay. Luqmaan ka yar maaragtay, inan ka yar Luqmaan la leeyahay igu sawirtaa, isaga laftigiisu dagaal diyaar maaha, igu sawir buusada. Luqmaan baa kibir iyo dee caqliyari iyo waalibu meesha waa carcar. Galabta waxay soo dhajiyeen waa la dilay, wallaahi iyo cid aan ku farxin maanaan lahayn. War waxa weeyaan kaayirna taayirka mariya, waxa weeyaan wixii Habaro wala xor baad u tihiin, idaay garaacaniyo wixii Habaro wala xor baad u tihiin inaa taayirka saa mariyo, waayo sababa idinkula dagaalamaanba meesha bartaan. Hadhow toole hadday u dhintaan waxaa la leeyahay Garxajis baa xoraystay Ceerigaabo. Bal adu dadkan eega idinku, Garxajis baa Ceerigaabo xoreeyey bay leeyihiin iyo Habar Jeclo walaaladaya ah. Markaa Habar washa ku dhimanaysaa waa dameere baktiyey walaal, akhiro u dira akhiro.
Waxaan ku weydiinayaa wali maanta waxaan arkay Saaxilay iyagoo qaylinaya oo af labadii yeedhay oo marba Sheekh Isxaaqi waxay lafihii la ordayo, waxay leeyihiin Sheekh Isxaaq waxbay akhriyayaan, waxbay akhriyayaan, waan qoslay.
Anaga Awowgayo odaygii aanu anagu ka tafsiiranay bay yidhahdeen meeshaas ku aaseeyey, waaba ii maqal moogtay.
Waan qoslay.
Waxay idhahdeen Cabdiraxmaan Suweer baa ku aasan markaa.
Waxbay akhriyayaan, way qulwadayaan.
Haa, Dhulbaanta xitaa haddaad istirahdaan maaragtay soo iska soo saara Cabdiraxmaan Suweer, ilaa noo keena, Caabudlaa ku aasaynaa, ma garateen? Caabudlaanu geynaynaa.
Inkastoo idan xabaalba dad qodanaya ahayn, waxaasaana lagu arowsanaya la rabaa inaan dagaalka kusoo galno. Xaaraan bay ka tahay. Cabdiraxmaan Suwaar cidina soo fiqi mayso. Sheekh Isxaaqna waa ina wada dhalee difaacadii Sheekh Isxaaq la difaacaya.
War boqor, aad baan kuu salaamay, soo dhowow in adeer. Waaye, boqorada ma dhamaysay?
Ino.
War horta Horta inankan galaydh ee ay ku leeyihiin waa la dilay.
Cabdikariino.
Dee horta cimaamad buu leeyahay, cimaamadkiisa waa kaarigaa daray saaran. Marka niyow dadkana waa iska kaalafootana, waa ka cajilada soo duubay galabtee hadlay labadaaba qolalkii waxaaba kugu daran ninkii Xasan Qaran loo odhan jiray oo maqaaxidiisii shidanaya guumays ku taallay saliin agteeda ee jaacsiyaadkiira waa la dilay. Ha, Xasan Gaagaale.
Gaagaale, haa.
Xasan Gaaga haamidiro jaaca siyaado halkaa guumays ku haysta meherad.
Waan garanayaa.
Haddaan la hadlayay, ma fahmaysaa?
Gumays buu joogaa.
Marka
Wallahi waxaan malaynaya inuu Sanaag jiraa marka ma aqaan, laakiin wuu joogaa maanta col iyagoo qol u saaran yahay baan arkumayaa.
meheradiisii wuu shidanayaa, ma garanaysaa? Ma ciidanka baxay kii safkii buu ahaa, jaaca siyaadka kuwii baxay kii safkay ahaayeen. Marka inaadeen waxaan kuu sheegaya, horta dadkan horta waa khiyaali ku nool. Yarkana cimaamad buu leeyahay. Dee maantana codkii waan duubay safiirka, ma garanaysaa? Marka waa la kala baxayaa ballanqaadkii maanta, waynu arkaynaa.
Ha, aad u weyn, aad u weyn, waan arkayna. Waaye, waxaan siinayaa istireex, gabadha ay ugu qoran tahay ma dushaa baan siinayaa markaana. Waaye.
Warinaadan aniga caawdha waa saarnaa, waxaaba noqday maxbuus Dhulbahante sida caadiga.
Madaxweynihiina waa yimid dee, Cabdikariinow, hawshu waa isku dubadhacsaa.
Waa ogahay, ha, Laascaanood buu yahay. Maxaa tidhi inaad gabadhay?
Ame oo ma duusha haas qaatee si anaa muudka yara gelaya.
Waaye, war ma duushaayo, ma joogtaa inaad?
Iyo aniga muudka cabaar gelaya aniga
Haye, markii galad ma duushaayo.
Warwaad salaamay.
War boqor waa ku salaamay, bal soo dhow, bal soo dhow inaad.
Warniyo, maasha Allah, niyo war baa bal idiin soo akhbaar baa idiin soo raadiyey. Bal ii warrama oo halkee arrimuhu mar hayaan?
Niyo wallaahi annaga meel wanaagsan bay hawsha, meel wanaagsan bay inaad marayaan. Horta maanta waa ku warramaynaa. Maanta horta waxa weeye, horta shalay baa meesha xabaddii ugu horreysay ka bilaabatay, magaalada gudaheeda ay xabaddu ka bilaabatay. Kabacdina dagaalkii shalayto inta badan dhacayay magaalada gudaheedu ahaa. Marka maanta marka annaga magaalada hareeraheeda iyo agagaas ciidamadayadu markii horeba waxay u jireen ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo meelaha, adigu gaariga caadiga markii la qiyaaso 20 daqiiqo. Duleedka Ceerigaaba annagaa degan oo magaalo la yidhahdo Masagan oo 15 kilomitir u jirta annagaa degan oo iska leh, oo ma awalba militarigu uu noo joogay oo gobolka waa la ogaa, xaaladaha gobolka ka jira waa la ogaa. Markii horena waa lagu talagalay. Marka xabaddii shalay markay dhacday kadis bay xabaddu ku bilaabatay, laakiin ciidanku magaalada waa joogay. Iyagu dee waxay ku akhriyayaan waad aragtay oo markii hore waxay yidhaahdeen reer miyi iyo wiilal yaryar iyo waa guryo gala iyo waxaasay akhrinayeen oo dadkooda ugu sheekeen, laakiin ciidan caadi oo tababaran bay ahaayeen nimankan, ma garat, gudaha joogay magaalada oo dhowaan yimi. Waxa weeye dagaalkii markuu shalay bilowmay saaka subaxnimadii horena ciidamadii caadiga ahaa ee lugta ahaa iyo kuwii militariga ahaa ee hubka iyo teknikada watay, adigu meel la yidhaahdo duleedka magaalada ee Ceerigaabo oo la yidhahdo Xagal, magaalada u muuqata ayay, ma garanaysaa, ay kooxo maleeshiyaada marka hore kusoo ururiyeen. Halkaas xabaddii ugu horreysay laysku bilaabay. Kabacdina meel kale oo iyaduna ka xigta Ceerigaabo bariga oo la yidhaahdo Ceelqori, oo waxay saaran tahay barigay saaran tahay, xaggaa saray ka saaran tahay, waxay ka saaran tahay bariga, yaan idin waa bariga, laakiin Ceerigaabo xagga waxay xigtaa Maydh iyo bay ka xigta, macnaha waxay saaran tahay wadadan Jiidali tagta bay saaran tahay. Halkaasna xabaddu waa ka dhacday. Meeshan Xagashu marka waa meel istaraatiiji ahayd. Meelahaasi meelo ka mida dagaalkii ugu horreysay subaxnimadii hore markuu ka dhacay gudaha laysla soo galay, kantaroolkii magaalada annagaa qabsanay, airportka wiilashii joogay iyo airportka 1 kilomitr magaalada u jiraan. Markii subaxnimadii ahayd baanu qabsanay. Markii dambe oo galabta ahayd ayay waxay u guureen meeshii gabadhu hadda sheegaysa, aagagaas ay u baxeen. Marka halkaas inaad wax kala marayaan. Annaguna markii hore magaalada hareeraheedii ma joogin, laakiin hadda mar haddaanu gudaha soo galnay oo dee difaacyo ka dhisanay oo gudaha aanu u soo galnay oo hareeraha magaalada joogno, wixii hadda ka dambeeyo waxa weeye dagaallo kulkulul baa ka dhacaya gobolka iyo aagaga u dhow. Markii hore annagu waanu ka yara durugsanayn moogta. Marka halkaasaa wax marayaan. Bal soo dhowow, ma duushaayo, ma duushaayo. Dee gobolkan anigu reerkii waxaan ka dhaadhicin lahay, reerkii Yusra Hartiyo halka aanu deriska ahayn.
Waxay dadkii ka dhaadhiciyeen, been bay ku afuufeen, waxay yidhahdeen hartigan maba degana magaalada. Waa hadda waxay garan la'yihiin islaamahoodii waxay u sheegaanoo dadkani xaggay soo mareen baa laleeyahay. Waa yahay, ha bal ku soco boqor. Marka war boqorka muud buu galay miyaa? Boqor ku soco hadday maqlayso.
Warniyo telefoon baa isoo dhexgalay baan u malaynayaa, aan arkin. Haa, inaad yaro aad iyo aad horta maasha Allah iyagu horta waa war wanaagsan.
Ma duushaayo akoonkaagii hore maaha miya akoonkani? Akoonkan waa cusub yahay, kuma jirtid.
Haa, maha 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 maha.
Kii hore meeyi?
Maalin niyo waxbaa kasii noqday, niyo waa iga halisay, ma garat?
Ah, waay, hay, ku soco inaad
Haa.
Oo waxaan ku arag waayaan, haye.
Haa, marka niyahow horta dee xoogaa baan hadda baan saa TikTok soo dhex marmarayo. War niyahow, reerkii been baa Alla ku saliday, been weligay maana arag. Macnaha anigu waaban yaabanahayba niyahow. Macnaha hadduu qofku isagu mixnad isku yahay, dee horta dee guul rajayn mahayo. Haddaada caawa awr waxaa weeyaan maaragtay la yidhaahdo gusha Dhulbahantuhu waa awr cad. Markaad awr cad aragtaa, Dhulbahantaa guulaystay oo magaalada dhex qotobinaya Ceerigaabo. Marka Saaq hadduu guulaystana awr madow baa laga dhigayaa. Waxaa weeyaan Saaq baa guulaystay, awr madow baa laga dhigayaa. In adeero awrkii cad oo la wada arkayo, waxay ku leeyahay awrku waa cad yahay, awrku waa madow yahay ku odhanayaan, ma garatay?
Maya, hadda
Awrkii oo hadda cad oo kii Dhulbahantaha ah oo meesha maraya ya. War xun baa maa Soomaaliya waxaa jira war xun dugsi ma fadhiisto, war xun dugsi ma fadhiisto. Cidda ay ku fororto waa wax iska cad, waa la arkaa, Facebooka ka dareemaysaa waxyaabaha yar la duubayo, wiliqda yarta dhinacay wax u socdaan. Marka waa la socday aniguna sidaa haddaad ii sheegtay wax u socdaan. Daniyo guriga gabadhi baa laga khaatumo.
Laakiin hadda inaad reerka iswalwaalaya waa reerkii Yusra Harti, reerka fidmada wada waa reerkii Yusra Harti, reerihii hadda kursiga odaygan xiiranayo wata wey, dadka kale maaha. Iyo reerihii Habar Maxbuus, reerkii Habar Jeclo ay markii hore halkaa jooga weeyi fidmadani waxa wada.
Horta ma duushaa inankii aanu dhalay ahayn.
Inaad
Habar Jeclo maanta
Inankii habar
Waa aniga habar yar. Habar aniga wey.
Waa isagii.
Habar yar, soo dhawow, soo dhawow.
In adeerow, meesha waxa weeye dadkan waa dad la kala yaqaano. Nimanka Habara Washa ah waa dad aan khayaali ku noolayn weeye, dadka ugu runta badan. Waxaa weeyaan war maanta waa nalaga adkaadayna odhan kara, waxbaa ka adkaanayna dhihi kara. Sida runtaana waxa hadda waxyaaba kasii qarribay iyaga oo jileeca ka dhigay oo dadka waxba siga celinayn. Dadku way isdagaalaan, waa la maamuleeyaa. Nimankaana muddo dheer bay soo maamulayeen, laga soo bilaabay Ifad, waxaa weeye ilaa iyo hadda horjoogay u ahaayeen. Xornimadii 60-gii la qaatay dadkii Soomaaliya usoo saftay iyagay ahaayeen. Waa dad saaqnimada u dhinta. Waxaan ku yidhi meeshaadna arkaysid dee waddan la ictiraafsan yahay ma aha farsamo. Shirkadahooga, beerahooda, dhaqaalahooda, guryahooda, cashuurtooda dahabka u bixinayeen hablaha Habar Awal.
Iyagaaba bixin jiray, ha boqorto waxa la sheegay saaqa la sheegay iyagay ahayd.
Dee maya, meeshii fiiri, Iyo meeshii fiiri, iyadoo oo dalku waa wax dhib badan hadda Taiwan iyo kale iyo waad ogtahay ictiraaf ma haysto meesha, iyadoo oo aan wadan madax bannaan ahayn.
Ha dhaqaalaha.
Haddii la dhaho sidii wadan madax bannaan ha u shaqayso, gadaloola baa imanaysa. Waa inaad buuxisaa. Reerkan waa reer mucjisaa weeye, waa meesha dadka u ekeysiiyey weeye, meesha dowlad maamul ka fogeeyey oo ka dhigay qaran qaran. Sheekadan qarannimada iyo arrimahan xagee ka timiday? Ma dad geljire ah oo qoysba meel degan yahay oo guurayo oo casarkii baa ka dhigi kara? Waa maya. War dadkaani waa dad mar hore dhaqaalo yeeshay, meel fadhiistay, naf iyo maal dhuxba u shubeen. Bal doqonnimadooda mayna ahaynba inay kulaba tartamaan meeshaan inta ay bal dhinac uga dhacayaan ee meeshan ama ictiraaf ka helaysa ama kan. Reerkii way caayeen, way la dagaaleen, way hiilkii bay kaga baxeen.
Aflagaado, dhibaato, wiil iyo gabadh way ku silciyeen. Hadda waxay ku leeyihiin marka madaxweynimadii waanu qabsanay, kaalay Habar Awal lala dagaalama oo shalay soodigii ma
Basaas bay shalay ahaayeen duurkay ku jireen
Habar Awal colaadba kuma jirto. Haa, Habar Awalna markay Soomaalinimada laisku xumeeyo